Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. War xiisa badan oo ciyaaraha ku saabsan ee noo socda. Waaryaahi, Madrid maxaa laga qabtaa baryahan? Real Madrid waa laga yaaban yahayo. Walahi amarkii Ramos ayaaba iska Ronaldaynaya. Bal maaragtaa, Ramos ayaaba Ronaldaynaya oo Ronaldaynaya yaa sidii odagoo kale u dabaaldegaya. Bal u fiirso, Ronaldo dadka qabo xataa Ramos waa ka mid yahay, oo Ramos ayaaba kugu Ronaldaynaya. Alla, ninkan gool badnaa! Waryahay, ninkan muweeryahanba. Anigu intaan difaac soo arkay, ninkaan nin ka cimaamad badan oo ka gool dhalis badana. Armaan idin ceebeeya caawa weeryahanadiin ag barbar dhigaaba Sergio Ramos oo laga yaaban yahay. Iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya ciyaaraha iyo kala iibsiga kooxdaada, ciyaarihii galabtu baaqday iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa caawa. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe gareysi aad wahesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Warkabtii karintaan karigna caawa maqaaro badan baa na sugaya. Nimankii Barcelona caawa hogaanka lix dhibcood looga sii qabtay baa na sugaya. Milan iyo Inter baa na sugaya. Ciyaaro xiisa badan baa caawa jira. Ibrahimovic iyo AC Milan isku dhinac ay Inter baa caawa iska hor imaanaya, iyadoo Ibrahimovic aan ognahay labada dhinacba Milan iyo Inter inuu soo ciyaaray. Barcelona oo kale caawa waxaa leeyahay iska jirha, iska jirha. Real waad arkayseen inta caawa gool looga hormaray ay afar gool ku badashay. Ka war, ani maxaan idin iri? Real Madrid intaad leedihiin, reer Barcelona intaad leedihiin Real wax ma tarayso, tabar ma hayso, kambaloo waaye iyo kanu waa sad ugu haysaan. Waxaan umalaynaa baan inri geedkaba inay dafaan baan umalaynayaa. Nimanka cumarkooda oo weynaaday, nimanka gambar u dhigta jooga, nimanka intaad hiisayseen waa kaa hadda hogaankii caawa lix dhibcood bay ku hayaan. Inkastoo Barca caawa badiso, hogaanku saddex dhibcood usoo laaban doono, laakiin waxaan idin leeyahay nimankaas gambar u dhigta, nimankaas yacyac iska dhaha, nimankaas ish ish iska dhaha. Ayagu habeenka way idin fariistaan. Hadda caawa way dhafrayaan, waxay caawa hoose yes ka leeyihin, waxay rabaan in caawa idin ku dhagay doonayaan. Niyow, nimankaas iska fiiriya. Reer Barca waxaan idin leeyahay nimankaas iska fiiriya Real Madrid ah. War nintaad la haydeen kuwa wax matarayaan bay hogaankii haystaan oo ay Super Cupkiin idinku dulqaateen. Marka iska jira nimankaas. Kolley waa kayo Real Madrid caawa afar gool bay ku badiyeenoo niyo nimanka madax fudeeda ka bati. Ka war nimanka, maxaan ku yidhi? Ronaldo markuu ka tagay xataa Real Madrid, waxaan ku yidhi mar bay daada daada canug socod barad bay noqonaysaa Real Madrid, oo canug socod barad ayuu noqonayaa. Marka Madrid socod barad bay ahayd, Real odayga ka tagay, ma ogtahay? Mar way kuftay, way kacday, way kuftay, way kacday. Real Madrid si u daadahoonaysay, canugu markuu daada daadah la yidhahdo, socodka la barayo, daada daadah baa la yidhahda. Ugu dambeyntii markuu socodka orodkiisa gaarano, waaba kaasaa kaa orod badan. Real waxaan u malaynaa inay kasoo gudubtay yaa kufkufoogii, micnaha mataqaanaa daadahda. Hadda way ordaysaa Real Madrid. Real Madrid waxay baranaysaa la'aanta nolosha Ronaldo bay baranayaan, odayga la'aantiis bay baranayaan. Waan arki doonaa Barcelona iyana waqtiga ku qaadan doonto Messi la'aan noolaan karaan, iyanu intay ku qaadan doonto waan arki doonaa. Koley Real Madrid waxaad dareemaysaa nimanka saa u fadhinaya oo labada goolashan fadhinaya. Wallahi waa socod barteen Real Madrid. Odaygii la'aantiis inay nooladan barteen. Caaw inta gool looga hormaray ayuu iska bareejeeyey. Gool looga hormariya afarna ku bedelan iskabaa bareejeeyey. Sergio Ramos baana mid kale u xijiyay. Ka war, laba gool iyo gool ciyaarta ka dhigay. Markaas buu Ramos wuxuu u dabaaldegay sidii Ronaldo oo kale ah. Ya dadka Ronaldo waa badan yahay, xataa Ramos oo Ronaldayna ha sida odaygu kale u dabaaldegay caawo. Marka Real Madrid Ramos baa ka Ronaldaynayaba oo Ronaldo ka noqday. Waa ka caawa dabaaldegii odaygu xataa ku galay meesha. Kadib Vázquez baa midkaa saddexaad xijiyey. Vlahovic qudhiiso oo madax dajis u baahnaa xataa caawa gool buu dhaliyey. 4 gool iyo gool bayna Madrid ku adkaadeen. Hadda hogaankii lix dhibcood bay ugu laabteen, inkastoo weli Barca aynu ciyaarin oo caawa ciyaarayso. Laakiin waxaan idin leeyahay Real warkay soo wadima yaaweyn. Real shanan u jeedo meele u socota sanadkan. Sidaan bidaar waa tatoosii ka war, waa soo laabtay, wixii dhan waa tatoosii ka war. Ar ninkaas bidaar tale dhib badnaa. Real wax kaloo kaga soo dhigaa ka war. Yaa Ramos caawa waxa uu dhaliyay goolkiisii 90aad ee kooxda Real Madrid buu dhaliyay. Balfiri ninkan iyo weeryahanada qaar haddaan soo qaato waa la ceebooba. Armad iga leexatiin, faraha iga qaadiin. Ninka arrimihiis yaan kusii dheeraan, haddii kale waa la ceeboobaya. Ciyaaryahano badan oo waxaan garanayaa uu ka gol badan yahay ninka kanu. Rag waaweyn oo idinka idin ciyaara kooxiina waa ka gol badanayaa. Hadda warkaa meeshaan ku xiro, ku xir Maxamed Qadar, dadku ha ceebayn. Waryahana weyn baa la sheegi doonaa. War niyow, ninkan macquul ma ahan. Dadku qaar difaaci way haystaan, laakiin ninkan nin ka khatar badan ma jiro. Waa difaac kuu dhalinaya, kuu dhalinaya, kuu dhalinaya. War 90 gool ayaa Madrid loo dhaliy tartamadoo dhan. Ninka ma waryahan ba? Haddii laisku daro goolashiisa xulka iyo goolashiisa Real iyo goolashiisa Sevillana, waxay Ramos kor u dhaafayaan boqol iyo walaxyaalo gool bay kor u dhaafayaan. Ramos wuxuu ka gool badan yahay ciyaartoy aad wada taqaanin oo idin ciyaara oo agtiina ka ah Messi, Ronaldo camal ka agtiina ayuu ka gool badan yahay.
Meesha warka aan ku xiro cabada aniga, meesha warka aan ku xiro, haddii kale yaa weylag waa la cibo waya caawo mara baa dhici doontee. Meesha aan ku kooba caawo, Ramos waa ninan ka yaabo baan ku koobaya, maxaa yeelay ninkan waa difaac kugu dhalinaya. Ramos oo kale in la helaa ma jirto. Ninkan goolasha ku farinaya, 90 gool buu caawa gaaray uu Real Madrid u dhalinayo. Goolashiisa guud ahaana 100 iyo walaxyaalo gool bay kor u dhaafayaan. Weliba waxaa lagu leeyahay Ramos caawa kulan xilli ciyaareedkii 17 sano xiriir ayuu gool ka dhalinaya La Liga. Waa difaac, sanad kastana wuxuu sameynayaa. Bal fiiri inuu gool inuu baxmad doonayo, ka war fiiri. Yaa ma Messi miya mise waxa waa Messi ayaa lala tirsanaya? Macnaha Messi ayaa lala tirsanaya. Tusaale ahaan Lionel Messi asagu waxa uu gool ka dhalinaya La Liga 16 sano. Ha, Lionel 16 sano oo xiriir ayuu gool ka dhalinaya La Liga, yacni sanad kasta, sanadka 2005, 2006 camal, 2017, 2007 oo kale, sanad kasta ayaa laga hadlayaa. Messi oo Messi ah ayaa 16 sano xiriir gool ka dhalinaya La Liga, laakiin Ramos 17 sano xiriir ah ayuu gool ka dhalinaya La Liga. Ninkan ii sheega marka, ninkan wariyaha miya mise waa difaac? Waa waxaan iska tuura cimaamada caaw, waxyaalo garabka lagu haysanne, iska tuura cimaamada yaaqay odaga. Yaa waxa uu caawa joogaa fooqa sare cayaartooyga taariikhda liiga sanad kasta gool dhalinayay, waana 17 sano oo xiriir ah ayuu Ramos gool ka dhalinayaa horyaalka liiga. Xataa Messi ayuu hal sano dheer yahay. Marka caadi maaha Ramos. Sidaan markii hore waa nacay markii gool lagu bilaabay, kadibna waa qoslayo odaygu afar markuu gaaray caawa iska khasul gariirayo. Nimanku ciyaarta cimaamadooda lama haysan karo. Marka Real caawa waa wacdaraysay. Waliba Real Madrid xilli ciyaareedkan baa lagu leeyahay 23 kulan bay ciyaartay horyaalka, 15 ciyaarood bay badiyeen, toddoba bareejo bay galeen, hal jeer baa laga badiyay Madrid. 44 gool bay dhaliyeen, 14 gool baa laga dhaliyey, 12 jeer bay shabaqooda ilaashteen. Haddana lix dhibcood bay ku hogaaminayaan, walow Barça ay weli ciyaarteedu dhiman tahay oo kolley waa ka iyagu beri baan ku yaa ku farayreysan doona wixii caawa ka soo baxa. Waliba la soco, ciyaartooga Isco ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay liiga tan iyo 31-dii Maarso 2019-kii, waana goolkiisii ugu horreeyay awey uu kasoo dhalanayo ama banaan kasoo dhalanayo tan iyo Sebtembar 2018-dii. Marka Real caawa cimaamadeedu lama haysan karo. Galabta waxaan arkayay ciyaaro baaqday oo waxaan arkayay nimankii Man City ah ciyaartood ayaa baaqatay. Xataa maanta idiima sheegin, ma arkayseen? Yaa waa ilaawaba macnaha maxaan ka sheegay ani? Maxaa Premier League ugu waalaysin aniga? Ani maxaan ka sheegay Chelsea ciyaarayso? Maxaan ka sheegay aniga? Iyo Man City ciyaarayso iyo Man United ciyaarayso iyo Arsenal ciyaarayso, wax aan ka sheegay mala aniga yaaqay. Aniga oo Maxamed Qadar oo wax iga fiirfiirin badan ay jirin, haddiiba maanta saaki Man City inay jirto aan kuu sheegin, micnahaas waxay ka dhigan tahay aniga waan ka caajisay Premier League. Maxaa yeelay 22 dhibcood meesha wax looga hadla mala. Walaal, walaal, ha iwaalin walaal, walaal macaane, please walaale, hay koorkooraya, wax laga sheega ma lahan. Aniga oo Maxamed Qadar ah oo jecel wax walba oo banooni ku saabsan inaan kabti karinta kaaga soo dhigo oon kusoo agdhigo shee, inta Talyaani wax ka keen, Spain wax ka keen, Ingiriiska wax ka keen, ciyaartaana jirto, xalisaana dhacday, anigoo la maanta dhan wax laysoo aruurin og, haddaan basaaki Man City iyo West Ham inay jirto aan kuu sheegin, ufahan meeshaas horyaal ma yaal, meeshaas horyaal la sheego ma yaal. Aniga ha igu waalin adoo Chelsea ah. Chelsea goormay ciyaari hay dhihin aniga, hana ay dhihin Liverpool wax goormay ciyaare, Arsenal hay dhihin aniga, Unitedna hay dhihin aniga, City hay dhihin. War waad ciwoodeen, war iga leexda, hay waaline. Macnuhu waad ciwoodeen, 22 dhibc hore lagu gaabina. Maxaan ka sheegay aniga? Nimanka meesha ugu dhiiran haddaan sheegay waa macquul, waa maxaan ka iloobi karaa ayaga xataa inay iloobaan kusoo dhawaay. Maxaa yeelay waxaan ku iloobayaa horyaalkii waa waalayn. Dimaari maalid muxuu laa mataqaanaa horyaalka Premier League waxaad caynaysaan buri horyaalka ee waxaad caynaysaan buu leeyahay Faransiiska, Premier League naga daran buu leeyahay, 22 dhibcood lagu hogaaminayo. Marka Maxamed Qadar wuxuu ilaabayna xataa dunida baa ilaabaysa, maxaa yeelay kulankii waa baaqday Man City West Ham dhex mari lahaa, jawi darteed, jawiga darteed buu baaqday oo galabta wuu baaqday, way baaqatay ciyaarta tayo u dhaxaysay City iyo West Ham, oo jawiga oo aad iyo aad mataqaanaa arrimo jawiga ku aadan oo aad qaboob iyo barafkii baaba dhacay maanta, ciyaar sidaa baa dib loogu dhigay. Marka waxaan anigu ka quustay, xataa caalamku baa ka quusta, waxaan anigu kuu sheegin wax meel u socdo weeyaan. Marka waa kahayo kulankii City waa baaqday. Anaad i leedihiin macnaha anaa isla yaabay oo Man City ma jirtayna, macnaha markii dambe anaa waxaan isku xaliyey, isku cimaamaday, waad ku khasban tahay, meesha horyaal maa yaala inaan qiil idinkaga dhigo, idinkaa isu keenaya u dulqaata. Waxba yahow aanu shaqaysanin, shaqadana aan rabin, aniga haygu kicinina gufurta waryahay. Waayahayo caawayo ciyaarihii, bal waa kayo haddaanu kabtiyo karinta ka dhigo. Ninkii Cusmaan Qabaar ahaa, Barcelona waxaa lagu tilmaamaya inay qalad weyn ku gashay inay soo qaadato ninka kan. Waxa uu ahaa ciyaartooy ugu qaalisanaa ee labaad ee Barsha ay la wareegto, kala iibsigu kala wareegto. Waa ninkii labaad ee taariikhda Barsha qaali ah oo ay la wareegaan buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay ninka kan waxaa hoos u dhigay baa lagu leeyahay, dhaawaciina keenay baa lagu leeyahay, waa cunug wax mucuno ah oo yacni dhaydkiisaba aad u liita baa lagu leeyahay, oo wax cunugu ka dhintay badarka maan korka ugu shubayna Ilaahay amarkiiye. Waxaa lagu leeyahay waa ninka 74 kulan uu Baarsho u ciyaaray yaa 10 jeer oo qura buu 90 daqiiqa dhamaystay. Fiiri, ninkaas nin nool miya? Wuxuu Barca u ciyaar baa lagu leeyahay 74 kulan buu u ciyaar lagu leeyahay kooxda Barcelona, laakiin weli 90-ka daqiiqa ciyaarta inuu dhamaysto weligiis 10 jeer bis bay dhacday. 10 jeer bis bay dhacday inuu 90-ka daqiiqa dhamaysto. 74 jeer buu Barca u ciyaaray, waa inaan 90-ka daqiiqa xataa dhamaysan karin. Lugta leeka jabe, meel la waxaysan yahay, waa cunug yaaqi wax cunayno. 19 gool buuna Barca u dhaliyo, 17 gool buuna caawiyey. Waxaa lagu leeyahay marka ninkaas Barcelona waxaa haya cunto xumo ayaa haysata. Hahay ka habar Xaliimaha loo keenay yaaqay, saliidda iyo jifiga ha ku badisa badarka si uu u dhiiranaado. Warya shuqulgaalka wax ma yaqaana miya? Cunugan qaleelka waa la qooyaa qooya yaa. Aniguba kor qombabiyaal baan ahaan jirnay, waana lagu dadaaliyay. Yacni maxaa xataa waxoogaa iska waxaan badnaynba mataqaanaa, waxaas ka yariiska saliidda dhabna lagu siinayay, markiina la kari waayey oon saxanka fiyooriis soo bixinayno. Habar Xaliim waa yaabtay. Marka saan lahayn dhoyna mataqaana, marki waxbaa la keena mugtahay ilmo yaa, markii saxanka markii badarka waa soo gurto mataqaana, saan lahayn dhoyna macnaha kay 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 har maxaa dhacayna? Habartiha lagu soo daraan aan taagannahay ya alxambisinka qabso, waxaad biyi ku cabay leedahay. Markii dambe intay maarano weysbay saliidda jig ku siisay badarkii. Kadib idoo laga kacayo ayaa la arkay bariiskii, waana la soo qoyey oo xoogaa jirka waa soo ronaaday, badarkiina dhexdaa looga tagay micnaha. Markii kale khaleelka wax dhankiina marka Cusmaan qalalan ha la qooyo. Wow, waxaa kaloo ugu misan inuu caawayo ciyaaraha bal waa yahayo kabtiibaan karinka baan ku socdaaye. Ninkii Kaka ahaa ayaa sheegay Firmino inuu yahay mid kamid waryahanada ugu fiican dunida, isaga iyo Suarez. Waxaanu ku tilmaamay kooxda Liverpool inay tahay koox aad u khatar badan, balse waxaan u malayni doonin buu leeyahay xilli ciyaareedkan waxay dhigayso inay xagaaga dambe dhigi doonto ma malaynayu leeyahay, maxaa yeelay waa la isku imaanaya. Juventusna balfiir Ramsigii ay qaadatay bay hadda ku dhowdahay inay xagaaga soo socoto iibisaan uu leeyahay, oo Ramsey inay iibiyaan bay doonayaan baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Cajuusta, oo xagaaga unbay qaateenoo waa kaa. Bernardo Silva ayaa isaguna qaba in ciyaartooyga Bruno Fernandes Man United uu la qabsan doono oo Man United uu yacni ay ku faa'idi doonto la wareegidiisa. Dhan kale September la arkayay maanta ciyaartooyga Barcelona iyagoo indhaha ka xiran tababar siinaya, sida Griezmann iyo ninka la yiraahdo Vidal iyo rag badan oo tababarkii maanta shalay, tababarkii shalay Barcelona waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga indhaha laga xiray. Micnaha maqsadka muxuu yahay mataqaanaa? Waxaa la yidhi micnaha wuxuu idin rabaa sitee inuu idin waalo, yacni kooxaha kale baan la hadlayaa. Wuxuu leeyahay markii ciyaartooy indhaha laga xiray uu almiinteeyo, hadhow markii indhaha laga furo wax ma laga qaban karo, wax ma laga qaban karo. Marka ciyaartooyga Barcelona tababar waxay sameynayaan iyagoo indhaha ka xiran. Marka iyagoo indhaha xiran ay kubad ciyaaraan oo ay tababartaan, marka indhaha laga furo tay idinku dhigaan waa laga yaabaa mucaarado iska jira. Cidda indha xer bay ku tababaranayaan xataa oo sitayn indhaha la xirta uu leeyahay. Ninkii Koulibaly ahaana Manchester wuxuu u qorshaysan yahay uu leeyahay Juunta soo aadano oo ay doonayaan in suuqa kala iibsigu ciyaartooyga kala wareegaan. Kolleyba ayaa ninkii Keebahaana in Chelsea iibisa bay doonaysaa, iyo gool hayaal badan baa u qorshaysan ninka Mabaxaay in la iibiyay u badan tahay. Dhan kale waxaan arkayaa kooxda kubadda cagta ee Man City Liverpool waxaa loogu baaqay oo ugu baaqay ciyaartooyga hore Darren Bent inay isku dayaan qaadashada Pogba, maadaama Manchester uu ka tagayo. Isku dayuu leeyahay ninka ka qaadataan yaa. Oo waxaa kaloo gumisan inuu caawa iyo ciyaaraha Philippe Coutinho xataa kooxaha Chelsea iyo waxaa loo bandhigay baa lagu leeyahay Manchester United iyo Tottenham ayaa loo bandhigay, oo ciyaartooygu Barcelona waxay diyaar u tahay in iibiso. Waliba Barca waxay diyaar u tahay lacagihii badnaa xataa ay kusoo gadatay inay ku iibiyaan ma rabaano, xataa 77 milyan naga siinaysin leeyahay waan idinka iibinayna. Yacni marka hore ninkan 100 walax ku fadhi, balse waxay Barca diyaar u tahay in lacag yar xataa ay kaga iibiyaan kooxaha Ingiriiska sida Manchester United iyo Chelsea ayaa loo sheegay ciyaartooyga lagu wargelin inay qaadan karaan. Haddaba marka waa yahay xataa ninkii Tominay ahaa ayaa tababar kusoo laabtay. War fiican buu yahay Man United oo waa kaas arkaysaan Tominay oo tababar ku qayb qaadanaya. Ciyaarihiina waa naga xitaa kuwa soo socda ciyaaruhu beri barnaamijyadeen waan ku kulmi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.